Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Halkan waxaad ka aragtaan waa sawiradii dharka ciidka 2024-ka Turkiga ka soo baxay ee caruurta. Sawirka koowaad, sawirka labaad, sawirka saddexaad oo wiilal iyo gabdhaba leh. Sidoo kale waxaan muuqaalka ka arkaynaa fideogan waa dharkii ciidka oo markaa la baakaj garaynayo oo Maraykanka iyo dalkiiba ganacsatada iyo dadka macaamiisha markaa loo adeegay loogu dirayo. Waxaan sidoo kale arkaynaa dharka dumarka, cabaayadaha iyo toobabka oo iyaguna muuqaalkan qayb ka mida ayn ku soo qaadan doono. Haddaba waxaan ognahay baddii casayd inay xidhan tahay oo dagaal ka socdo, maraakiibtuna ay habsan yihiin. Halkii kiile ee diyaaradda maxaa lagu geynayaa Hargeysa, maxaa lagu geynayaa Boosaaso, maxaa lagu geynayaa Muqdisho, Jabuuti iyo Nairobi ayaan muuqaalkan iyadana aan idinkula wadaagaya insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale qofkii isagu Turkiga imaanaya ma lala adeegayaa, Maraykanka ma loo diraa? Xog badan oo muhiim ah ayaan muuqaalkan ku kala qaadan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Waxaa in badan oo idinka mid aad iga soo codsateen, Sakariyow, ganacsigii dharka ciidkaad soo bandhigi jirtay Ramadaanta fadlan ka soo hadal si aan fursaddan uga faa'iidaysano, baad kommentiyo badan igula soo wadaagteen isbuucyadan. Haddaba waxaan idiin howlgeliyey tiimkayga oo aad fideogooda halkan ka aragtaan, carwooyinkii jooga, warshadihii dharka oo iyagu si joogta u baceeya oo maalin kasta dharkaa dadkii macaamiisha Kenya, Maraykanka, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed ugu kala dira oo diyaaraddu saara. Haddaba waxaan toos u gudagelaynaa sawiradii dharka ciidka. Gabdhaha haddayn ku bilowno, naqshadahan aad halkan ka aragtaan ee gabdhaha yaryar waa sawiradii ciidka, waa toobabkii, waa iyagii oo boorsooyinkooda wata, waa iyagii oo guriga lagu joogayey, waa iyagii oo toobabkii oo maaragtay dun ah, markaa kuwa kurayada ah, kuwa dhexe. Waa sawiradii dharka ciyaalka ee qeybta gabdhaha ayaan halkan idiin soo saarayaa mid iyo mid. Waa naqshado ka mida naqshadaha 2024-ka model ahaan markaa soo baxay ee carwooyinka dadka iibsanaya, dadka markaa ay gadan karaan oo isbuucan gudihiisa naga soo gaadhay model ahaan kuwii ciidkan loogu talagalay bisha Ramadaan ee 2024-ka in la iibsado. Waxaan sidoo kale halkan idinku xejinayaa sawirada wiilasha oo aad aragtaan iyagana dharkan kaakiga quruxda badan, shaatiyadan, suudharka caruurtii wiilasha yaryaraa, kuwa dhexdhexe, jeemiska, kuwa shaatigii wata, garamaantii, fanaanadihii hadba saad u taqaanid. Waa dharkii ciidka caruurta oo qiimayaal kala duwan ah oo dhammaantood cotton dun ah oo Turkiga lagu warshadeeyey. Sidoo kale walaalayaal, dharka ciidka marka laga yimaado caruurta, waxaa aad iila soo xidhiidhay oo isbuucan codsiyo badan iga soo gaadhay, walow muuqaal gaara aan rabo inaan u soo samayno oo tiimka aan u howlgeliyey dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna oo iga soo codsaday cabaayadaha aad ii soo weydiinayay iyo toobabka. Waxyaalaha hadda layla soo wadaagay ee tiimku ay diyaariyeen waxaa ka mid a waa noocan cabaayadan aad aragtaan ee madow, tan toobabkan aad aragtaan oo toobab waasaca, iyo toobkan boorsada wata, iyo dhammaan toobkan cagaaran iyo waxyaalahan oo dhan waa dharkii dumarka Soomaaliyeed ee toobabka iyo cabaayadaha ay markaa soo dalbanayeen ciidda ayaad halkan ka aragtaan. Sidoo kale boorsooyinka aad soo weydiiseen, haddaan boorsadan weyn oo kale aad aragtaan, boorsada yara dhexe, boorso iyo kabo isu eg, noocyo kala duwan, boorsooyin badan ayaa iyagana hablaha u diyaara, walow iyaga muuqaal kale ay leeyihiin, laakiin maadaama codsigoodu nagu badnaa ayaan tiimka ka codsaday inay qaybo ka mid ay kusoo dhex daraan. Waxaad halkan ka aragtaan oo kale kabihii iyagana dumarka qaybo ka mida ayaa halkan aad isagana ka aragtaan. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa qof kasta waa dharkii oo carwooyinkii la joogo, shirkadaha warshadaha wakiilka ka ahaa oo markaa tiimku ay uga adeegayaan, waa macaamiishii loo adeegayey oo fiideo ahaan loogu duubay dharka naqshadahooda, isla markaana isla markiiba inta loo iibiyey kartoonkoodii loogu xidhxidhayo oo Hadda isbuucan diyaaradda tay soo qaaday ayaa Boosaaso laga soo dejiyey. Muuqaalkan aragtaan waa dekada Boosaaso oo markaa dharkii laga rogayo oo carwo Soomaaliyeed dharkaa iibinaysa ay u diyaar garoobeysay aan u soo gadnay. Insha Allah walaalayaal, waxaan rabaa qof kasta oo markaa 100% diyaara, dad badan oo dhalinyaro leh magaalooyinkii jooga, dad iska qurbaha jooga, dad badan aan diyaar ahayn ayaan maalin kasta tiimka u diraa, war waxaa usoo sawira, usoo diyaariya, haddana aan waxba iibsan. Marka haddii aad rabtid in suuqa lagu aado ood 100% aad diyaar aad tahay, khidmad yaroo isdiiwaangelin ayaad bixinaysaa. Waxaadna nagala soo xidhiidhaysaa WhatsAppkan 905528257 930. In badan ayaa la dhahaa Sakariyo tiimka xagaan kala soo xidhiidhnaa. Waa WhatsAppkan shaashadda ku qoran, save garayso, kaas ayaad nagala soo xidhiidhaysaa. Linkiga koowaad ee commentigana haddaad ku dhufatid toos ayaa WhatsAppki ayuu kuu geynayaa. Waxaa jirta khidmad $50 oo isdiiwaangelina oo markaa qofka suuqa loogu aadayo dhammaan dharkii ragga, caruurta, dumarka, boorsooyinka, kabaha, wuxuu doonayay oo dhan looga soo qiimeynayo oo wholesale ah. Hadda walaalayaal, waxaynu ogsoonahay badda sanadkan 2024-ka baddii casayd inuu dagaalo badan ay ka socdaan Xuutiyiintii, in shirkado badan oo maraakiibta ka mida oo wax qaada ay joojiyeenba inay xaggan wax u soo qaadaan, hal shirkad keliya ay sii shaqayso oo habsan badan oo delay ah uu ku jiro xagga konteenarada. Taas waxay dhacday in alaabtii dharkii ciidka lagu raro diyaarad si ay deg deg ugu gaadho macaamiisha isbuuc gudahood ama wax ka yarba. Halkii kiilo ee alaabta dharka la qaadayo waxaa lagu geeyaa magaalada Hargeysa oo kale $5.50 oon cashuurta ku jirin. Cashuurta waxay ugu dhaheen 0.6, 0.7, intaas ayaa kiiladii airportka Hargeysa Cigaal lagu qaadaa. Sidoo kale magaalada Boosaaso waa $5. Magaalada Muqdisho iyadana waa $5.50, cashuurta waa ku jirtaa baa lagu yidhi, laakiin ma hubo. Guud ahaan magaalooyinka Soomaaliyeed $5 ilaa $6 inta u dhaxaysa bay u dhaxaysaa halkii kiilo ee diyaaradda lagu qaadayay. Jabuuti tiimku waxay ugu dhaheen waa $7. Nairobi iyadana halkii kiilo waa $7 ee Turkiga laga soo qaadayo. Talaado kasta diyaarad ayaa baxda oo Hargeysa iyo Muqdisho aada, waxaanay ugu dhaheen 5 cisho iyo wax ku siman ayay ku geynaysaa dhammaan dharka laga qaadayo waddanka Turkiga. Arbacadan soo socota, arbacada hadda muuqaalkan aad daawanaysid ku xigta, waxaa ka baxaysa diyaarad toos Boosaaso iyadana u geynaysa, kiiladii waa $5. One week bay qaadanaysaa, laakiin waa $5, halkii kiilo waa $5. Boosaaso to Turkey iyadana waa $5. Haddaba walaalayaal, qiimayaashaas ayay diyaaradda ku qaadaysaa halkii kiile ee dhar ah markaa dhowta qofku markuu adeeganayo. Waxaan rabaa sidoo kale dadka macaamiisha Soomaaliyeed ee imaanaya waddanka Turkiga ee qurbaha ka imaanaya ama dalkiiba ka imaanaya, iyagana hadda macaamiil dhowra ayaa noo diiwaan gashan oo aad u badan oo lala adeegayo oo aan warshadihii geynayno oo carwooyinkii aan geynayno oo dharkii markaa iibsanayaan caruur, dumar, kabo, dhar rag ha noqoto, intaba marka aan la adeegayno. Waxaan yacni toos ayaan kuu geynaynaa, annagaa ku hagayna, Turkidaadaa ka gadanaya, adigaa waxaagii raranaya. Marka taana adeegana waan qabanaa. Magaalooyinka Soomaalida dhammaan maxay ahayd inta hadda lagu geynayna waan idinla wadaagay. Sidoo kale Maraykanka isagana waan u dirnay oo dharka isbuucyadan aad baan u gaadhsiinay. Haddii aad Yurub joogtid waa lagu dirayaa. Meel kastaad adduunka ka joogtid dharka ciidka ku soo gaadhayaa, waa lagugu adeegi karaa, waa lagugu soo dhiibayaa. Insha Allah waxaad nagala soo xidhiidhaysaa WhatsApp lambarkan ku qoran shaashadda ayaad nagala soo xidhiidhaysaa. Dhammaan naqshadaha waddanka Turkiga sanadkan ka soo baxay, hadday yihiin suudharkii ragga, surwaaladii, shaatiyadii, dharkii dumarka, dharkii caruurta, wuxuuba waa diyaar. Keliya qofka ganacsadaha wuu isdiiwaan gelinayaa, dhammaan qiimayaashii iyo sawiradii iyo xogtii oo dhan iyo fideoyadii ayaa lala wadaagayaa. Isla markaana isbuuca ku xigta alaabtiisa waa la taallaa markuu iibsado oo insha Allah dalka dhammaystiro. Intayn insha Allah muuqaalkan muuqaal ka xiga oo dharka ciidka ku saabsan ku kulmi doono, oo walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.